Maanta waa Jimco, si kalena waa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa si weyn waxaa loogu dareemayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana la arkayay dadyo fara badan oo u dabaaldegaya farxadda ciidda. Wadooyinka waaweyn ayaa lagu arkaya haween, caruur iyo qeybaha kale ee bulshada oo u dabaaldegaya farxadda ciidda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karaa sida ay ugu faraxsan yihiin maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta Jimcaha ku beegan. Inkastoo ciidan ay wax badan ay ka duwantahay marka loo eego ciidihii hore, oo bulshada waxaa ka muuqatay farxadda ciidda, damaashaadka iyo dadku aada isku dhexgalay. Caruurta ayaa lagu arkay ayagoo ku ciyaaraya qalabkii loogu talagalay ee maalmaha farxadda ciidda oo inta badan caruurta ay ku ciyaaraan. Si lamid a xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qalayaa xoolo, maadaama ciidan ay tahay ciiddii hilibka Ciidul Adxa. Masaajidka Isbahaysiga oo ah masaajidka keliya ee badi lagu arki jiray maalmaha ciidda madaxda qaranka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka ay ku dukan jireen, ayaa ciidan midkoodna uusan ku tukan marka loo eego madaxweynaha oon tagin iyo guddoonka golaha shacabka. Laakiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda ayaa masaajidkaasi ku tukanaya, kuwaasoo qaarkood warbaahinta la hadlay. Qaar ka mid ah dadka maanta u dabaaldegaya munaasabadda ciidda oo mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa weydiinay dareenkooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid wanaagsan, kula caamin wa antum bikhayr. Waxaan farxadda munaasabadda Ciid al Adxa la wadaagay dhammaan ummadda islaamka meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed oo maanta aan kula ciidnay masaajidka weyn Isbahaysiga. Runtii ciidan way ka duwan tahay ciidihii hore. Waxaa dareemaysaa in dunidii dhan ay kala xiran tahay oo cudurka coronavirus uu saameeyey, oo xajkii sanadkan sidii hore aana loo xajinin si loo yareeyo isku tagga iyo imaanshaha bulsho fara badan. Runtii ciidan ciidahaas ciidihii kale sidaas ay kaga duwan tahay. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa wanaagsan. Waalidiinteeda iyo asxaabteeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, min taqabal allahu mina wa minkum, kul antum wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, farxad isku ciida meel kastoo ay joogtaan. Halkan aad ujeedaan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka. Kumanaan Soomaaliyeed oo iskugu jiro bulshada qaybeeda kala duwan ayaa halkan ku ogay salaada ciidda. Tiradii ku tukatay ciiddii hore waa ay ka badan tahay tirada hadda ciidan ku tukatay. Taasna waxay ku tusaysaa bulshada jeceelka iyo farxadda ay isku qabaan mar walba, waana mid aad loogu farxo. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad inaan ugu dardaarmo inay iscaabiyaan, dadka dhibaataysan inay caawiyaan, oo maalintan kheyrka badan oo farxadda ay ku jirto inay kaga farxiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah.
Bismillaah, maanta waa maalin aad u farxad badan, waana maalin runtii maalmaha kale ka duwan, waana maalin runtii ah maalinta aan isleenahay waa maalinta keliya runtii masaajidkan quruxda badan iyo roobab ay u sii dheer yihiin maanta aan kusoo dukannay. Runtii maanta oo kaleetana waa maalin dadka dhan ay wada faraxsan yihiin, waana maalinta aan rajaynayno in maaragtay qof kasta uu maaragtay qalbigiisa farxad iyo walaaltinimo ay ka buuxayso. Tii kale waxaa kusii dari lahaa runtii inay tahay maantay maalin dadkiis qof kasta uu iscafinayo oo ummadda dhan qof qofka si dambe u hambalyaynayo, maalin maalinta kasi dambaysana ay noqonayso maalin kasi farxad badan. Aad waa mahadsan.
Si kastaba ciidan ayaad moodaa inay aad kaga duwan tahay Ciidulfidrigii ugu dambeeyey ee isla sanadkan marka loo eego xaaladda ka jirta caasimadda iyo siday dadka isku dhex galeen. Waxaa durba meesha ka baxay oo dadku ay ilaabeen cudurkii coronavirus, kaas oo aada u xadidayay dadku inay isdhex galaan, talooyinka dhaqaatiirtun ahaa in la kala fogaado. Laakiin hadda cudurkan aad moodo in markan uu kusii yaraanayo guud ahaanba dalka oo dhan ayaa keentay in dadku ay isdhex galaan, si weynna ay u damaashaa tagaan meelaha loo dalxiis tago ee caasimadda iyo gobolada dalka.